Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xaalada wakhtigani ay marayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Xaaladda nololeed ee gobolka Saaxil, ilaa intii aan arkayay, dadkii aan la sheekaystay, informationkii aan ka helay, runtii xaalad yaro adag ayay ku jiraan dadku. Sidii shalayba ay Roodi ka hadashay, abaaraha dalka ka jira gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo dadkii werwer aada u fara badan uu ka muuqdo, caburin aada u fara badan ayaa ka muuqata. Markaan u eegayna Berbera magaalooyinka kaleeto, waxaad moodaa in magaalo aada loo caburiyey inay tahay, dadkuna ay baqanayaan, baqdin ay ku jiraan, xagga guulwadayntuna ay number one qaatay.
Dhinaca kale, musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay arinta dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale warshada leydhka.
Waxa weeye, sidaynu ognahay, Berbere waa meeshii dhaqaalaha Somaliland 80% uu kasoo baxay, waa dekeda Berbera. Sidaa darteed waad iska garan kartaa in culays aada u fara badan ay xukuumadda ama madaxtooyadu ay saartay, oo xataa ay ka tallowday xayndaabkii ahaa inay ku ekaatun dee dadka iyadoo ay xukunto ama iyadoo ay dooratay xukuumaddu, laakiin dowladihii hoose oo kaleeto oo ah dadka shicibku ay soo doorteen, golihii degaanka, in uu laftirkiisa aad mooddo in ay caburin iyo baqdin aad badan ay ku jirto oo aanay xor ahayn. Tusaaleahaan haddaan kuu soo qaato, waxaan arkayay oo aan study gareeymo dadka la sheekaystay in dhowr kilomitr oo 8 kilomitr oo la dhisay oo kolba mashruuc laga dhigtay oo kolba iyada uun waddadii un dib loo furfuraayo. Waynu ognahay madaxweynuhu inuu dhowr jeer xadhigga ka furay 8 kilomitr oo ilaa saddex, afar, shan jeer la furayo. Magaaladuna waxay u baahan tahay baahiyo aada u fara badan baa jirta oo dadku way liitaan, oo haddaad eegtid biyaha, haddaad eegtid laydhka, haddaad eegtid caafimaadka iyo waxbarashada, meelaha ugu hooseeya dalka ayay ka.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Berbera.